War baa ka soo laabtay Xildhibaan Khadar Guun iyo hadalkii iyo oohintii yareeda maalintii dhawad ku raaligelinay uu bixinayay. Qoladii Siciid iyo Daa'uud baa halkan isku haysta. Waad kale Ciidageliya Habar Yunis. Qoladii Habar Yunis waxay tidhi xisbigii iyagii Wadani ama New Garxajisamkii la Ciidagalana xisbi kala watay oo la idhaahdo UCID, baad xasuusataan oo dhacay. Qoladan kalena waxay wadatay xisbi la idhaahdo Wadani. Markaa xilligan markuu wax caayayo ama markuu ooyayo Xildhibaan Khadar Guun kuma matelo reerkaas. Waxaan u jeedaa xisbigaa la idhaahdo Wadani iyo xukuumadda toona muu matelin ee af Ciidagaluu ku ooyey ama uu dadka ku caayay. Ma fahmaysaa? Haddaa warkay ma maqlaysaa? Markaa waxaa laga doonayaa qoladii Ciidagale, xildhibaanku ma af ciidagalanimo ayuu dadkale ku caayay ama ku ooyayey, mise af xisbigii uu ka tirsanaa iyo xukuumaddiisii uu ku difaacayo ama uu ku raaligelin kaga bixinayo ayuu ku hadlayay? Waayo anigu horaan ugu sheegay, ninkan horena wuu jirayoo Ciidagale meel lowgama ooyi jirin, cidna kuma caayi jirin, laakiin hadda wuxuu sababay tay hee xisbigaa uu ku jiro iyo kooxdiisii G36. Qaar baa G36 u haysta ardaayadii Siciid iyo Daawud. Maaha koox beri dhaweyd abuurantay bay ahayd oo buurta lagu sameeyey oo New Garxajisa maad xasuusataan. Eega markaa waxaan ku yidhi, laakiin magaca reerka way leeyihin, ma garateen? Laakiin waxaan idiin sheegayaa, soo caddeeya Ciidagalow. Ma idinku xildhibaanku eeg, warkan waa laysku haystaa, suuqu yaalla warkan aan idiin sheegayo, ma garanaysaan? Commentigaas ku muujinaysaa qolada Ciidagalan inaan afkiina ku hadlayn waa iska beri yeelaysaa. Ma maqanaysaan? Soo caddeeya haddaa idinku ku tidhahdaa ma nooy ama hee. Midda kale, dhammaan de wax kastoo qof kastoo xisbigaa Waddani iyo xukuumaddiisii ka tirsan oo Ciidagala ah wuxuu sameeyo Ciidagala lagu soo riixaa. Ciidagale ha iska beri yeelo wixii xukuumadda afkooda ku hadlay iyo wixii xisbigaasba afkiisa ku hadlaya, oo ha sheegaan dee inay xukuumad matalaane aanay af Ciidagale ku hadleen. Warka waa la iska doonaya, waa idin.